Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Asad Xaaji oo lagu eedeeyey fal fool xun inuu inan yaroo naqan oo ku sameeyey. Bal la daawo, asxaabay.
Iga hormaaday wax fool xumo badan, cunug yariisoo Soomaaliya joogta. Ma aragta hadda sheekadan oo baatiga saas intii loo qabto dhexda dabada laiskaga dhejina, hadhowdi la wareegsanayo? Wallaahi talaa ayadoo 5 jira arkay.
Dembi waa.
Wallaahi bilaahi talaa ayadoo 5 jira saanay gacanta dhehee sida naagaha waaweyn, saasay kuu fiirinay kameerada. Cambuurta halkaas maaragtay sinta kaliya agtooda ee saas intay u qabato ee u riixee bahalkii sooma ku dhegin, way sii jeesanee. Markaasee way soo jeesanee, qosolay ku dhufanee dhehe.
Markaa messageka diraysaa maxay tahay?
Dee hooyo abay markaan kule naag foolxumo badan mase naag qalbada jaba markay cunug qurux badan dhasho, hooyadeeday ka aragtay cunugta. Markay hooyadeeda ay han yar tahay, ma aragtay, ay qalbada jaban tahay, cunugtay ku dhex noolaataa, quruxdeeda ayay la yaaban tahay. Waxay leedahay marka naag weynaan kugu dhidhisa camal.
Waa run. Been maa horta, wallaahi been maa. Waa hooyada waxa weeye like a mother like a daughter. Ya ma imika inanta yar way sii tababaraysaa, habartu way sii tababaraysaa, iyada dhabaha ku fadhiisan jirtay. Imika ilmaha yar ee innocent-ka way yaabtay, tii yareed way naxday, xataa maad arkin soo eeg, saas way eegtay, way la yaabtay.
Waxaasaa xanuun aniga u abuuray siday indhaha u taagtay, dhulka u fiirisay, xitaa dadka ku hareersan way u sabciyeen. That means ilmahaas beri ka maalan wuxuu dareemayaa inuu asaga keligiis uu maaragtay dareemo soo ma jira Ilaah nagu abuuray. Ya.
Dadkaasaa iga xanaajiyay aniga. Videoga inoo daaraya dadkan arkin see u arkaan.
Dad baahan waayo abo, dad baahan gob maaha markii la dhahay, beentaa maaha. Asaga dhan waxay u arkaan like royalty, boqor boqoray u arkaan nin xun oo YouTuber ah.
Haa, asaga ninkii shaxaada. Saas waayaba sababta keentay, maxaa yeelay ilmahooda uu waxa waaye uu YouTuber iyo waxaas u sameeya. Bal ninkan ila fiiriya. Ah. Oh.
Maxaa ka ilaashay? Hey, markaa bari waayo. Maxaan faafiyey warka? Oh my, the time. Oh, hey. Hadda haa, mise hor waay kaas wixii hor waay miyaa? The time is never day. Ay ma.
Argay cunugta u yaabtay.
Akhas xitaa see u yastay, ma aragtay, see wejigeeda xitaa u kaduudmay.
Naagaha qaylinaya.
Fiiri, asaga predator waaye wallahi. Ninkan waa gabdhaha in laga daba tago wallahi. Anigu waa shakiye, indhihiisa soo ka dhiga, ma aragtay? Oh my God, alla naagaha buufinta waa in laga daba tago. Dhucilahaas uu Maraako iyo meel Turki keenayo oo qolka ugu xiran oo iPhoneka ku sabsabo, kuwaasaaba ani u baqaa hadda.
Wallaahi maya, waxa weeyaan.
Ninkii dhalay mee? Ninkii dhalay mee? Horta wax bal walaalaha garanay ma taqaanaa? Hooy ilmaha yar hooyadeed iyo aabaheed ciddii sawiraantooda ka heli kartaa inoo soo hesho. Iyaga labada ha laga ballaadhiyo, ma garateen? Barta ha la saaro. Marka dadkii garanaya ha soo fuulaan, maad garatay, oo bal ha inoo sheegaan.
Horta number one hooyadeeda ka ani hal waxaa idin hubaa, hooyadeed way ku jirtaa dadka sabcinaya. Igu qora dadkan baahan oo rarafan. Ninkan muxuu kusoo caanbaxay? Naago gaajaysan intuu soo wada aruuriyo, inuu contractyo la galo, uu dhaho haa cajaladahan sameeya, intaasaan percent kaa qaadanaya hadhowdii.
No, no kissy. No kissy, because I'm coach. You only kiss mommy and daddy, okay? Okay, hey, hey, high five. High five. All done.
Ay ma isi.
Hadda carruurtuu ninkaas tarbiyad barayaa. Ereygu ku dhawaaqay.
Wuxuu yidhi Aniga coach aan ahu yiri.
Ha, aabbaha iyo hooyada keliya ayaa shubin kartaa.
Shumigu yiri haa.
Marka farqiga u dhexeeya labadaas.
Videoga ma isku soo qabteen Soomaaliya?
Aadaanta dhabka saarato welibana ilmaha dhabarku, ilmaha yar welibana wuxuu tayr waxay u soo qoraansanaysa dhabarkii ka dhukanaysa, mogti.
Isagaa la soo jeestay, ma garatay? Oo dee isagaa sidaa sameeyey. Marka wallahi waa la yaab.
Cumarow, xitaa waalidka maadaama lamaana yihiin adaa ku
Wallaahi waa la yaab.
Waraa ciwaanka yaa lagaa xirin. Dhiigga, dhiigga, dhiigga ka daa, dhiigga ka daa, ciwaanka waa lagaa xirayaa.
Okay, sorry. Sorry, sorry.
Ah, wax dhiig 2 isbuuca laga xiray hadda ka hor.
Okay, sorry, sorry. Very even waalidka waxaa lagu dhahaa ha sameynina because maadaama aan maaragtay xaajadiina gudanaysiin, waxyaalo badanaa jira, ma fahantay? Xitaa maaragtay gabdhaha lipstick markay isla isticmaalaan, herpes aa jirto, qof maskiin iska ah biyo qalad cabay, qof bishimaha oo maaragtay viruska sida wataa. So ilmihii xitaa hadda 2026ka ku jirno ilmi waalidkii baaba lagu leeyahayba, maadaama lamaana tihiin, unique bacteria afkiina leeyahay, ininkiis maaragtay meelo ka kale ka tuurtiin, ilmihiina xitaa ula imaanina, ma fahamtay? Ha ula imaanina. And on top of that, waxaaba lagu leeyahayba maadaama aad suuqa gashiin, I mean like suuqa gashiin waxaan ka wadaa dee shaqo iyo meelo kale cuduryo ka qaadi kartiin oo lipstick iyo whatever. Xitaa dadka meelaha makeup storeka markay tagaan oo kale, sampleyada ee bishamaha ma marsadaan gabdhaha Soomaaliyeed markay gadanayaan intayna gadanin, moogtahay, si ay iskugu tijaabiyaan. Waxaa jira accidentyo badan oo dhici kara oo bishimaha bakteeriyadooda bedeli kara oo qofka biniaadanka ilmihiis hadduu ula imaado. Xitaa ilmo waxaa jira dhinteen. Walaahi Aamina, hadda Google-ka geliya mase YouTube-ka geliya, ilmo caadi hal habeen saas markay u dhasheen la shumiyey, la shumiyey oo bakteeriyada qofkaas afkiisa ku taala bes oo u dhinteenaa jira. Kow dhakhtarka marka laga soo qaaday, because cunugan immune systemkiisa ma dhisna, difaaciisa ma dhisna, bacteriyadii viruskii wixii dhan ma dhisna, let alone asagoo oo saan u yar oo nin weyn oo hadduu doono oo de I don't know in ninkaa naag qabay haddii kaleba. Anyways, ma rabi waxa inaan wada dhaho.
Caruurta waa naga caruurta dadka waaweyn waa kaaga adkaysi badan yihiin difaacooda markii la yiraahdo bacteria. Maanta dhan maanta dhan wasakhay afka gelgelinayaan.
Ma aha, ma aha. No, they're babies.
Corona xataa caruurta kuma dhimanaynin waalidiinta.
Markay iskuul aadaan waa gentleman.
Ha, caruurta kuma dhimanaynin corona Laakiin caruurta ku dhimanaysa.
Baby markay yihiin ma aha. Sorry.
Maya, waalidiinta ku dhimanaya. Waalidiin badan bay caruuraha laayeen intay kindergarten meelahaas ay tageen, caruurtii ay kuwo kale ka soo qaadeen, guriga keeneen, waalidiintii baabi'iyeenba.
Gentleman, ifahan. Cuduryadaa kala waaweyn, midka herpes la dhaho kale, cunug babya oo dhakhtar ka soo baxay hadduu qof shumiyo, jirkiisa intuu dagaalo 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 isku dayo ayuu daalayaa, wuu dhimanayaa cunugaas. Most of them way dhintaan, not most of them, but cuduryo waxaa jira oo ku dhiman kara cunuga ku xirantahay difaaciisa u adagyaa, ma fahante? Way jiraan. Hadda geli kiss of death ku qor, dhimasho, kiss of dhimasho ku qor in Ingiriis, okay? Waxaa gelisaa TikTok meelahan, waxaa arkaysaa boqolaal case dhakhtarka lagala soo bax cunugii la shumiyey, hadhowdiina cunugii dhintay, ma fahante? So markay iskuulka aadaan ayuu adkaadaa immuunkooda. Marka guriga joogaan shanta iyo waxa ka hooseeya waa iska yara dafciif. Markay afka dhulka guriga ku ciyaarayaan oo kale wuu sii adkaadaa, ma fahante? Dadkan isku immune system ma wada aha, dadka isku difaacooda isku mid maaha. Taasna xisaabta ku dar. But most part ilmaha wax badan bay iska difaaci karaan, yeah.
Ma ilmaha markay kindergarten ka dhigtaan, laakiin ka hor hadday tahay waxa waaye balse arrinkan oo kale waxa waaye arrin aad iyo aad aan ula yaabay, dumarkii inay mataqaana ay meesha joogay inayba ku taageereen ninkan inuu caruurta saas ku sameeyey. Ninkii gaalka ahana waa arkayseen, wuxuu barayay in mataqaana aysan dadka keliya uu shumin kara ay yihiin aabahood iyo hooyadood. Xataa ma uusan dhihin may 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 keliya, ma uusan dhihin hooyada iyo aabaha bis ayaa shumin kartaa cunugu ku leeyahay. Maxaa waaye, Soomaalida waxaa ka halaabay bilowgii ka halawday baasha, bilowgii ka halawday in aas-aaskii. Ninkan laftirkiisa waxa waaye dhibaatada haysato, waxba muusan soo baran dee yaraantiisii. Hadduu kindergarten uu soo baran lahaa, iskuul soo baran lahaa, wuu fahmi lahaa caruurta iyo waalid iyo mataqaana waxa ka dhexeeya iyo qof shisheeye iyo caruur. Laakiin waa nin wuxuu dareemayaa inuu mataqaana kalsooni weyn ayuu haystaa inuu caruurta wuxuu rabo ku samayn karo oo gabdhaha wuxuu rabo ku samayn karo. Maxaa yeele ninkan waa youtuber, dadka asagay u baahan yihiin asaga inuu caan ka dhigo ay tahay. Wallahi ninkan dhaqan xumada uu sameeyey bulshada uu ku dhex sameeyey, waxaa arkaysaa dumar badan oo difaacayaan maanta arkay qolalka dhan.
Maaqaan ma GB ku joogaa, waxay isleeyihiin youtuberada kaa dhigayaa miyay isleeyihiin? Waa maxay sababta? Ma garanayo. Kuwa xataa qolalka soo qabsanaya difaacaya ninkan oo la garanayo dhaqan xumadiisa iyo waxyaalaha anshaxumada uu faafiyo, gabdhaha uu soo qaawiyo. Ha, waxay isleeyihiin GB ku joogaa, wuu idin daawanaya, waa intaasuu caan idinka dhigaa, waa naaga wada baahan, intaasuu caan idinka dhigaabay isleeyihiin, GB buu ku joogaa. Way difaacayeen, kommentyaday ku difaacayeen, qaar koray soo qabsanayeen, waa difaacayeen ninkan oo dhaqan xumadiisa iyo diin xumadiisa la wada arkay. Waa nin Soomaali dhan ay ka dharagsan tahay. Ninkan waa ninkii sameeyey brograamo. Wuxuu u sameeyaa mataqaana gabar la dooranayo. Ninka wuxuu dooranayaa gabar. Gabadhaas hadhowdii waxaa la weydiinaya, maxaa ku dooratay? Wuxuu leeyahay futadaasa macaankeeda ku doorta, futo weynay leedahay, naase ad adagay leedahay, kanay leedahay. Wax kaleba ma brograamo kale soo qabtaa ninkan? Waxa waaye kuwaan isi soo qooyay, liida la tagayo, la isqaawinayo, wax aan ahayn. Ninkaa curyaanka Ilaahay cagaha tiray, madaxana Allaha ku tira dheh. Ninkaa curyaanka baktiga ah waxa waaye waxay dumarku weli ku difaacayaan ee hooyadii ilmaha dhashay meeshaas sidii inuu aroos dhacayo camal u dhahayaan intuu cunugii afka ka dhuuqay. Ninkaa waa caruur kufsade.
Which reason cunuga yarka asaga horta uu afka uga shumiyey, ma la isweydiiyey?
Dee hooyadiisoo tuugsiya mee oo baahan baa meeshii joogtay, dee baahida uga faa'iidaysanaya marka.
Marka waxba cunuga iskumay ahayn gabarta yar.
Wax isku yihiin ma jiro.
Waay marka uu uga shumiyey afka?
Su'aasha Laakiin walaalow, sorry, waa kaa dhex gala. Su-aasha waa su-aal qalada, like laisma weydiiyey maxaa la yidhaahdaa maaragtay wuxuu uga shumiyey afka qofka. Waxa macnaha taas su-aalba maba ahaba. Waxyaalo waxaa jiro haddaad samaysid automatically you must go to jail, ma fahmaysaa? Waa criminal waa wiilkaa wuxuu sameeyey. Like ma la dhaho thought processka iyo siduu ku yimaaday iyo lama theorize garay. Waxyaalahan oo kaleeto waxaa weye waa bila akhlaaq weeye.
Waxba uma aha, mana uu la dhalan, mana uusan dhalin. Ilmaha uma laha.
Ha bila akhlaaq weeye xitaa relationshipka ka dhexeeya.
Ninkan de wuu ku tegay ninkan mudduu sheekadaa waday. Qofku hadduu waxaan ku jiro waxaaba ma joojin karayo. Inaad aragtid in kale ma aqaanin. Muddo dheer wuxuu soo waday gabdhaha lasii jeedinayo, lasoo jeedinayo, dabadoodii iyo naasahoodii, jirkoodii uu kala sawirayo. Goormuu bilaabay ninkan dhaqan xumada? Meeqa sanu waday? Gabdhaha familadoodii ku aaminay, familkii dhalayn baaba gabdhahoodii ku aaminay. Anana Soomaalida waxaa ka qaldan ma garanayo. Qof faasiq samaynayo yaa u baneeyay gabdha Soomaaliya jirkooda inuu intuu usoo labisa dhar ku dhegdhegan usoo xiro, uu dhaha sii jeesta, soo jeesta, hebleeye halkaas ku doortay, xubnihii jirkeeda inuu kala tilmaamo? Diinta Islaamka ma qabtaa? Ma qabto. So waxaan dhahayaa asaga keli ma ahane, waxa u yeelay ummadda Soomaaliyeed inta badan ba u yeeshay, because adinkaa subscribe siinaysa, adinkaa raalli kaga ah guys. Soomaali oo dhan baa raalli kaga ah.
Laba laba laakiin walaal oo aan kala qaadno. Caruurta marka ay tahay maaragtay agekan impressionable
There's no caruur, there's no caruur.
Uu ku sameeyey iyo gabdhaha waaweyn waa laba horta case kala duwan.
Gabdhaha uu ku tegay ninkan.
Kaa anigu ma qiil bixinayo, laakiin I think incident noocan oo kale wiilka waa in macnaha waxaa weye maaragtay consequenceskiisa uu face gareeyaa. Waxyaalo badan uu sameynayay akhlaaq xumada iyo dadkoo dhan wuxuu u sameyn jiray hal shay keliya. Wuxuu u sameyn jiray Soomaalidu wiilkan fahmay, wiilkan waa curyaan, si xaqdarraa baa hadda ka hor wax ugu dhaceen.
Waa curyaan, nimanka waxyaa laga sheegin, qadartii aa ku dhacday, laakiin
Abayo, one second, one second. Si xaqdarraa hadda ka hor ugu dhaceen ninkan wax si markay ugu dhaceen baa wuxuu u isticmaalay disabilitygiisa manipulation tactic oo macnaha sympathyga oo dadka kaleeto attentionkooda iyo famous uu ku noqdo. Wiilkan waxaa la siiyey walaahi free jail card qof Soomaali la siin karo for a very long, long time. Aniga videoyashiisa akhlaaq xumadiisa waa fiirsan jiray. Hadda laakiini wuxuu yimaaday spotlightka oo dadkoo dhan baa waxay wada dhaleeceynayo, dadkoo dhan baa waxay arkayaan maaragtay xumaantiisa iyo meesha uu socoto. So waxa uu sameeyey, I think xitaa pastigiisa oo dhan loo waxay kan keliya in ninkan maaragtay ciqaabtiisa lama siiyo. Like waa wuxuu sameeyey waa violation of waxa waye maaragtay of the highest order of human right la sameyn karo, in my opinion.
Oh, you done? Are you done?
Sorry haddaan kaa dhex galay because aniga family aan leeyahay, laba caruur oo gabdhaha ii joogto Oo waxa weeye maaragta qurux badan reer aan leeyahay, and I can't believe I'm a man of self control, ma garata, faithka iyo fitnesska iyo maaragta waxaasoo dhan ku weyn, and I'm pretty sure wiilka xaaladiisa haddaan maanta maaragtay ii dhowaan lahaa, I'm sure maaragtay tallaabaan ka qaadi lahaa meel walba ha noqotay. Waxaas waa like I felt it deeply, ma garata. Go on.
Okay. And waxaa isweydiin leh, waxaan uu samaynayo ma wax kow hadda uu bilaabaya? May, wax soo jiray waaye. Ha naga qarsana daha gadaysa, ha nooga jira qaarna oo toos aan u aragno. Waxyaalihii tooska u arkaynay waxaa ka mid ahaa nin ajaanibka ah, gabdho Soomaaliyeed ajaanibka ah uusan walaalihiis ahayn, murxumkiisii ahayn, intuu isku keeno inuu dhaho "Socda, sii soco hortiisa, sii jeeso, soo jeeso," inuu dhaho halkaasna ku qurux badan tahay. Horta taasaaba awalan, taasaaba xaaraam diinta Islaamka ah, taasaaba xadgudub ah, taasay bay ahayd first of all markii la arkay waalidiinta gabdhaha dhalan inay dhahaan, "You know what, enough is enough. Waxaan anaga gabdhaha yaga aad ku samaynaysay waa xadaaf, waxaad samaynaysay waa wax diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeedba kasoo horjeeda." Laakiin Soomaalida ayaa waxay leeyahay go ahead wuxuu la baxay team 27 la yiraahdo. Maxay tahay team 27? Waa gabdho, 95% waa hablo Soomaaliyeed oo yaryar, oo weliba is leeyahay wuxuu uga faa'iideysanayaa waqtiga iyo inay baaso YouTube iyo qurun iyo balaayo ana dhaqan u lahayn uu uga faa'iideysanayaa. Waxaa soo hortay ilmahan yar inuu maanta uu heerkaa gaarsiiyo ilaa iyo xad uu ilmaha afka ka shumiyo, waa very meeshii ugu xumeed, ugu liidatay, ugu dambeysay waayo. Qofku markuu xishoodka soo dhammeeyo halkii ugu dambeysay buu maraya, because qof fadeexada markuu banaanka keeno iimaankiisi waa markuu soo dhammaado. Guys, maxaa u yahay ilmaha yar? Muxuu u ahaa ilmaha yar? Wayna la isweydiiyaa, ma familkiisiiba, ma abtibuu u yahay, ma adeeruu u yahay, ma walaashiisba? Horta waa inaan ogaanaa bal marka hore inaan lasoo xoog baaro waayo cunugtan maxay isku yihiin ninkan? Waxba iskuma ahan, soo maahan? How come marka ilmo yar uu dhalay afka uga shuminaya oo weliba minor ah?
Adig ilmo yar ma u banaan tahay in abti iyo adeer iyo afka ka dhuuqaan? Waxa uu sameynaya absolutely waxa uu yahay xataa hadduu dhalay qalad wey.
Waalid ahaan anaga Soomaali markaan nahay dhaqan la
Xataa hadduu dhalay qalad wey, waxaan waa absolutely.
Guys, Dhaqanka Soomaaliya waxaa ka mid ah ani waxaan soo arkay 2020 I was back home Somalia, waa soo arkay, waxaan soo arkay nimayaal oo gacmaha isqabsanayaan soo arkay, waxaan soo arkay nimayaal caadi ay ka tahay inay mataqaanaa ay saa mataqaanaa ay xabadka xabadka isu saaraan. It's just a normal dhaqankeena. It's not, ma ahan inay mataqaanaa ay xumaan sameynaya, laakiin Soomaali dhaqankeena saas ah, in nimanka gacmaha is haystaan, garbaha isqabsadaan, ilmaha yar in waalidiintu ay shumiyaan oo kale waa just a normal waaye. Laakiin ninkan there's something wrong.
Maya, waxbaa isku qaldaysaa, fiiri, waxbaa isku qaldaysaa. Aaya waxa waaye xataa Carabta waxa waaye camanka iska shumiyaan ragga. Waxaas waa dhaqanay u leeyihiin, waa dhaqan.
Way shumiyaan, dad badan shumiyaan oo waxba u arkay dhaqankooda yahay.
Sug, haa, waxa waaye Soomaalida gacmaha isqabsadaan inay yihiin qaniisiin kama dhigna. Qurbaa hadday ka tahay mataqaanaa nin hadduu gacanta qabsado inuu qaniisna yahay. Soomaaliya waxa waaye dhaqanay u tahay, waxaas iska daa. Laakiinse pointiga meeshan yaala waxa waaye dee Soomaaliya kama jirto caruur mataqaanaa xataa waalidiintood afka ka dhuuqayaan. Aaba gabadhii uu dhalay oo baby ah oo intaas leeg, caruurta yar ah, uu afka ka dhuuqaya ma dhacdo. Adduunka meelay ka dhacdana male, xataa aabihii iska dhaaf.
Dhuuq maaha, shumis.
Ninkaana
Waa shumis. Dhuuq maaho.
Ninkan Afka u geliyey, maya, afka u geliyey dee bacteria ilmihiisana ma aha.
different.
Waa absolute wuu qayaanay. Xataa gabadha canka u dhigtay wuxuu iskaga dhigay inay canka shuminayso, dhag afka ku aadiyey, xataa cunugtii shock bay noqotay. Oo video ma daawan miya? Waaba daaree.
Walaalo, hal qodob oo kale ma ku daraa adoo raalliya?
Ah, sug, aayaha soo dhigta saaxiib.
Asalaamu calaykum, wareen salaamaya.
Waa kaa qaadan, soo dhawo saaxiibo. Ku soco hadda, ku soco, ku soco Yuusuf Yaasiin.
Walaalo, qodobka aan ku daraayo oo gabadha abaayo ayaa inaan fahansiiye aan rabo waxaa weeye, waxyaalo waxaa jira maaragtay wax wanaag oo dhan aad soo samaysay, hal ficil keliya aad samayso keliya deal breaker u ah.
Waxyaalo iska badaaba adigoo track record oo waxyaalo xumaan iyo fashil iyo akhlaaq xumo aad soo daaysa, iska badaaba. Waxyaalo waxaa jira oo track record fiican adigoo leh oo proven ah oo bullet point ah, dadkoo dhahayaan maasha Allah, laakiin marka aad samaysid deal breaker ah. Waxa uu sameeyey wiilkan, I think xitaa maaragtay inaan ku reflect garaynin pastigiisii, like qaladkan alone wiilka inuu macnaha accountable looga dhigo. Aniga intaas keliyana ku dari lahaa. Maxaa society marka aan nahay Soomaali nahay, mabda diin iyo dhaqan iyo maaragta aan xambaarsan nahay, xuquuq ahaan waxa uu macnaha gabadha ku sameeyey waa qalad. Taa alone ina wiilka xitaa aan macnaha like ku waxaynaa wanaagsan aan dhihi lahaa, like taa arrin ku sameeyey waa deal breaker.
Waayahay, soo dhawaada asxaabteena kale. Abu Sufyaan, ma joogtaa?
Waa joogaa, bro. Niyow, waa idin salaamaa. Waa fiirsada horta muuqaalka, waa arkay. Sidoo kalena Asad Xaajiyu muuqaalo badan oo yani YouTube-kiisa yaalo hadda kahor aa arka oo ila qurux badnaa way jiraan. Laakiin muuqaalkan nin Soomaali sida u aragto iyo ani sidaa u arko way kala duwan yihiin. Niyow, aniga ilaahana dilaayay ma aaminsani, mana ila ahan fikir ahaanteyda, yani ninkan in uu gabadhaas marka uu dhunkanayay bisabab yani waxyaabaha hadda dadka waaweyn oo kale, ama yani haddaan daaha ka qaadno qaab qooq camal ama qaab jinsi camal, wax noocaas inuu ula jeeday ani ilama ahan. Qof walba fikiruu leeyahay, laakiin meesha
Okay, hoos kor u qaadaa lagu dhahoyahay.